Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ku howlan u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ka soo gaartay daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay saameeyeen webiyada ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay ka dirtay diyaarad wadda qeybaha kala duwan ee raashinka, taasoo ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmadan waxa ay ka mid tahay goobaha ay saameynta adag ka geysteen daadadkii fatahaadaha, waxaana deeqdani raashinka loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku nool degmada Doolow. Shixnadan mucaawinada ayaa gaaraysay ilaa 7 tan, waxaana horey sidaan oo kale hay'adda ay gurmado kala duwan ugu dirtay magaalooyinka Baydhabo, Baardheere iyo Luuq. Agaasimaha guud ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkani.
Ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2023-ka, sidaad wada aragtaan waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan raraynaa, sidaad aragtaan, diyaarad, diyaaraddaas oo lagu rarayo maanta timir iyo raashin. Sida aad la wada socotaan, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka socday fatahaado aad iyo aad u weyn. Annagoo ka jawaabayna marxaladaha ay ku sugan yihiin shacabkayaga Soomaaliyeed ayaa maanta bartan waxaan u taagannahay in aan daabulno timirtaas iyo raashinkaas. Mar kasta annaga haddii aan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa ay naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo waxaan hayno aan ugu gargaarno. Sida aad la wada socotaan, waddanka waxaa harqiyey biyo. Dadka barakacay oo ay saameeyeen biyahaasi ilaa hadda qiyaastaan hayno 1 milyan oo qof kor waa u dhaafeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan dadkaasi oo ay guryihii ka qoyeen, oo ay ka qoyeen goobihii caafimaadku, oo ay ka qoyeen goobihii waxbarashadu, oo ay ka qoyeen goobihii ay ku hoyanayeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan. Sidaa awgeed maanta waxaan raraynaa timir oo gaadhaysa ilaa 7 tan oo timir ah. Timirtu waxay ku fiican tahay, waxay ka mid tahay cunooyinka bisil, maadaama aysan dadkii shidan karin dab. Timirtan waxay ka saacidi doontaa in ay cunaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Meel dab lagu shito ma joogaan. Cunooyinka waxaan ka shaqayn doonnaa maalmaha soo socda inaan cunooyin bisil sida kalluunka, rootiga, cunooyinka noocaas oo kale oo bisil inaan dadkii la gaadhno haddii Ilaahay yidhaaho, maadaama korontadiina ay ka maqan tahay, dabna aan la shidan karin. Waxaan ka shaqaynaynaa qaab kasta aan dadkaas ugu gargaarno. Annaga mar kasta waa naga go'an tahay haddii aan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kasta inaan ugu adeegno, haddaan diyaarad u helayno, haddaan doon u helayno, haddaan baabuur u helayno, wax kasta aan shacabkayga aan kula qaybsan karno xanuunka ay ku jiraan ayaan diyaar u nahay. Diyaaraddaani waxay ku socotaa maamul goboleedka Jubbaland, khaas ahaan Doolow. Waxaan bartaan ka caddaynayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Jubbaland inaan wada shaqayno, shaqo fiican ay naga wada dhexayso, macaawinadaana toos iyaga ay u gaadhi doonto haddii Ilaahay yidhaaho, iyaguna ay qaybin doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.